Ugu deeqay la-aanteed inta aynaan markaa halkan isugu nimaadnay. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii hawshan aadka uga soo shaqaysay, labadii dhinac ee isku jifada ah ee arrintaa iyaguna sida wanaagsan, kalsooni hadday noqoto iyo wada shaqayn hadday noqotoba lalahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Intaan warbixinta aanan gelin, aayaadkaa sheekhu inagu akhriyey run ahaantii munaasabadda aynu maanta u fadhinay ka hadlayay. Wuxuu sheekhu ku bilaabay qowlku Ilaahay ku tilmaamaya laba kooxood oo mu'miniinta ah, ila mu'miniintu waa ahele oo ehel ah, hadday isqardoofaan in la dhexdhexaadiyo, la isu soo jiido, la dhex galo. Haddii ay cidi dhexgalka iyo hawsheeda diiddana, ciddaa in garab laga noqdo. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtatiluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Aayadda ka dambaysa Ilahi wuxuu tilmaamay dadku inay muuminiin yihiin, walaala yihiin. Walaalahaas haddii ay wax dhex maraana, inta kale waajib ay ku tahay inay dhex galaan, islaaxiyaan, naxariistuna ku jirto. Aayadda ka sii dambaysa inaan acraadii iyo sharaftii iyo markaas aan cidina cid wax u sheeganin, magac u sheeganin, tiro u sheeganin ayay ka warranta. Intaasoo dhan, walaalayaal, maanta halkaa waxaynu isugu nimid waa wanaag. Mudane guddoomiye iyo wasiir agaasime, labada daraf ee maanta halkaa arrintooda lagu jira waa laba walaalo ah, waa isdhaleen, shaydaanunbaa ka dhex adeegay. Oo ogtihiinoo Makaahil marka la yidhaha, Makaahil ma tihidin intiina halka maar isqardoofta. Xasan Makaahilla ma tihidin, jifo yaroo hoosaad isu sii tihiin, laakiin shaydaan baa ka adeegay. Waxaan aada iyo aada iyo aad aan idinka tuugayna, idinkuna dardaarayna in tolkiinoo maanta idiin talinaya inaad wixii ay halkaa gartaan, dhegaysigiinnii iyo wixii aad ku wada hadasheenna ka soo dhex baxa, oo anigu aan idinkala mid ahay. Wallahi inaana wax alla waxay arrin meel ay dhigeen iyo siday yidhaahdeen idinkaa iiga dhowo weliba wada fadhiistay. Waxaanse rajaynayaa uun in khayr waxaan ahayn ayna markaasi iyo tolnimo iyo wixii tolnimadu ku hagaagayso wax ka baxsan ayna keenayn. Idinna waxaan idin faraynaa inaad sideeda u liqdaan. Waaba dhici kartaa gare laba nin kamooda qosle cid inay wax dhan saluugto, laakiin Allahu naxariista Gaariyo macallinkaygii ahaa ayaa wuxuu lahaa: "Adoo wax ka gaws qabsaday, adoo wax ka gaws qabsaday, marbaa gafka loo liqaa inaan danta guud murqacan." Waxaan leeyahay walaaltinimada iyo isu tanaasulka waxay diinteennuna aada inoo fartay, taa waa idin faraya. Mudane guddoomiye iyo wasiir iyo agaasime, guddiga halkan joogta, saan horeba aada noola socotaynu kugu soo gudbinay arrintaa. Markii wakti badan iyo murgacasho badan ay timid, waxaanu isla garannay in aan cid kale soo gelina. Marka hore reernimo lafba lafta ku xigtaa lagu kabaaye, reernimo aanu arrinkaa ku gallo. Weliba reerkanu aanu sida loo yaro kala durugsan yahay oo labadaa jifo ood iyo abba intay wadaagaan ee weliba hay ood sii wadaagaan ee wuxuun tuhun iman lahaa, inaanu ka yaro dheerayno oo qolada oogada aanu markaasi u badino, oonu idhaahno bal si kalsooniduna ay markaasi u timaado. Guddigaas wacad ayaanu ku kala qaadanay inay wixii Ilaahay ku og yahay ee garashadooda, aqoontooda islaamnimo ah, inay markaas labadaa reer ku kala saaraan.
Iyagaa markaa go-aanka inoo sheegi. Waxaanu codsanaynaa labada dhan aanu sheegaynaa maamulka wasaaradda arrimaha gudihi, maamulka gobolka iyo bilayskabana aanu faraynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaad kalsoonida labada dhaba bixiyeen iyo go-aanka noogu ducayn doontaan, nooguna talin doontaan. Sidaa la sheegay, baarlamaanka Somaliland iyo maxkamad ayaa halkan fadhihi jiray. Maanta tolnimada, walaalnimada, wadajirka, midnimada inay halkaa ka dhalata iyo musaamaxaad iyo isqacanqaad iyo calool fayoobi ayaanu insha Allahu tacaala rajaynayna. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, wax walba tolnimadaa ka weyn, walaaltinimadaa ka weyn. Ab iyo isir baa la isu yahay, walaala walaalaad tihiin, abti iyo seedi iyo inaadeer. Maqaaxyaha marka la joogo 150-ka iyo cabaaye waa ogtiina, waa la is wada dhex fadhiya. Qolada miyiguna magaalada dhib uga tagta mooyaane, intooda badan waa dad wanaagga jecel, tolnimada jecel, wadajirka jecel. Weliba waxaa la yidhi timaha qaarna madashaa lagu xiira, qaarna minankaa lala tagaaye. Weliba howlo badan oo idinku food leh, idinku soo food leh, haddaydaan midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaaltinimida aydan xoojina, idinku iman doona gooni baynu uga wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.